Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Maaragtay ogolaashiis aan ku hadlayno, Allahaas waa awal aakhir biniaadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa kaa beerdarooba, maxaa hadda kaa beerdaroobaya. Runta ma ku qanacdaa? Beenta miyaa jeceshahay? Naftaada miyaa hafartaa? Yaa ku matala? Waa maxay siyaasad? Waa maxay wakiil? Halkani waa Raadiyo Aflayrshe, codka dulmanayaasha Hawiye. Halkani waa Raadiyo Aflayrshe, codka dulmanayaasha Hawiye ee garan waayey wax badan, fursado badan ay ka beerdaroobeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo: waa maxay ganacsi? Waa maxay siyaasad? Waa maxay wakiil? Waa maxay wakiil ay beelu leedahay? Waa maxay wakiil haddii Ilahay kuroya maaragtay ay leeyihiin maaragtay ay leeyihiin maaragtay qabiil, qabiilkaasoo maaragtay cidda wakiilka u noqonaysa ka fikiray ama u diyaariyey in ma aqaan saan ugu sheer karay meesha. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo, marka saan kuu fahamsiiyo waxaas, saan kuu fahamsiiyo, waxaan rabaa inaan ku idhahdo: waa maxay wakiil ama xildhibaan? Wakiilka beesha, qowmka, qolada ama xildhibaan waa maxay? Wakiilku wuxuu mas-uul ka yahay qowm, qolo ama deegaan. Waa xildhibaan matela. Wakiilkaas xildhibaanka beeshaas matela wuxuu u matalaa beeshaasu xuquuqdii ay lahayd in uu dowladda ka jirta uga keeno, dad shartoodana uu dowladda ka nabadgeliyo, dowladda sharteedana uu ka nabadgeliyo. Saasuu wakiil uga yahay. Waana habka waxqaybsiga Soomaaliya ee 4.5. Bal u fiirso warkaas, bal u fiirso warkayga, si fiican ugu fiirso. Haddaba xildhibaanada iyo senatarada Puntland waa xildhibaanada iyo senatarada keliya ee waafaqay wixii loo doortay, mas-uuliyaddoodii gartay. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyatihi. Xadiis ahaan iyo caqli ahaanba way waafaqeen. Okay, Madaxweyne Farmaajo habka waxqaybsiga 4.5 wuxuu wakiil uga yahay beesha Daarood. Ra-iisul Wasaare Kheyre habka waxqaybsiga 4.5 wuxuu wakiil uga yahay Hawiye, ama hays dhumiyo ama hays dhaameelo. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu wakiil uga yahay habka waxqaybsiga 4.5 Digil iyo Mirifle, ama ha garta ama yuusan garanin. Guddoomiye ku-xigeenka wuxuu wakiil uga yahay habka waxqaybsiga 4.5. Habka waxqaybsiga ee Soomaaliya wax ku qaybsa 4.5 ayuu qolooyinka Dirta sheegta, oo wasiirka Beyle iyo wasiirka ganacsiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo beesha Dir la yiraa ayay waxay ku sheegtaan 4.5 inay wakiil uga yihiin. Haddaba Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, wakiilka beeshaada 4.5 kugu matelay hadduu Farmaajo wakiil ka noqdo, imisaa dhuntay? Imisaa gaari Beledweyne u socda a u malaysid oo haddii Ilahay ku Baraha u socda, gaari Baraha u socda ayaad waxaad u raacday Beledweyne? Maxaa yeelay Farmaajo waa wakiilka beesha Daarood, 4.5 saas ku fadhiyaa. Adiga marka kaba soo qaad Habargidiraa tahay, xildhibaankaagii Habargidir iyo senatarkaagii Habargidir waa dhumay, waa leexday. Farmaajo Daarood wakiilka oo wakiil ka yahay. Adiga marka Habargidir yaa wakiil ka ah? Oo adiga Abgaal yaa wakiil ka ah? Oo adiga Xawaadlaha yaa wakiil ka ah? Oo adiga Murusada yaa wakiil ka ah? Khayre oo ahaa wakiilka 4.5 habka waxqaybsiga Hawiye ugu fadhiyey, Farmaajo u shaqeeyaa. Farmaajo oo 4.5 wakiilka u fadhiyey Daaroodna Daarooda u shaqeeyaa. Xildhibaankaagii iyo senatarkaagiina wuxuu u shaqeeyaa wakiilkii beesha Daarood. Sidaas awgeed maxaa dhacay marka? Wixii oo dhanba waxaa la isugu daray wada qaado aw libaax qoom dhan baa nahay, qayaashmaash Libaax baa dhurwaa qaybi yiri soore. Wuxuu yidhi hilbaha jeex bal qabo. Dhurwaa yaa u dheeraa mugta. Hilbaha jeex bal qabo, qoom dhan baa nahay. Libaaxii wuxuu yidhi maanigaa kala bar laysiiyey. Dharbaaxuu il kaga qaado, hor ka soo qubay. Dharbaaxadii ugu horeysa Farmaajo ku dhuftay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa ku qoslay? Cayraa ku qoslay. Ilaa hadda qaaraa sii qoslaya. Ariyaa far soo dheeraadow noqde, far soo dheeraadow noqde. War ninka la dharbaaxaayo oo haddii Ilaahay ku rooyaha dheer oo la dharbaaxay oo dawacada cayrkaha ku qosle, dawaco maxay tiri? Qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday, Cali waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qacdii hore hadduu Cali ku sii qaaday, anigoo qadaarkana miyaa qabash ka soo waaqsan? Cabdikariim Maali Xareed, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jawaahir dhe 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 dhe. Ilaaha idinku dhaashay, xildhibaanada ugu noogu fiican yaa waay? Waa xildhibaan Fiqi, xildhibaan Mahad Salaad, waa wakiilada Twitterka iyo Facebooka waay. Maxay kala qabtaan? Oo anaaba taas qabtee, taas wakiil maa idinkaga ay Hawiyow? Hawiye taas anaa u qabta, xildhibaan uma ihi, lacagna kuma qaato, wakiilna igama dhigin Hawiye. Anigaaba waxaan halkan u fadhiyaa wakiilka Raadiyow Afleyrshe, wakiilka dulmanaha beesha Hawiye. Anaa meeshan public u fadhiya. Waxaan rabaa wax iga bedelan hadal hadduu macno leeyahay iyo hadduu macno darre leeyahay. Khudba mise khudba uu yidhi, khudba minay khaama iyo hadday khaayo iyo qiima leedahay aw khaashinaa hor oo khaatay ana khayb yaraan ka qaadaha. Haddiiba khudba iyo hadal wax tarayso, anaa meeshan la fadhiya Raadiyow Aflayrshe, raadiyaha dulmanaha dadka masaakiinta ee Hawiye ee matalaada waaye. Inaan in badan kugu celceliyo waaye, maadaama Hawiye aad tahay caqligaaga uu fadhiyo, maadaama aad tahay kuwa cawska cuna ee aan fahmadda badan lahayn, kuwa carumka cuna, maadaama aad tahay 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif Jannaalow qabtay Farmaajo iyo Kheyre. Caawa wuxuu Farmaajo ku faanaa in caawa la qaban doono Jannaale. Yaa lagu fogeynaa? Ciidan Hawiyaa. Yaa loo diyaariyey? Kuwii qarxinayay. Yaa u diyaariyey? Fahad Yaasiin. Yaa diraya? Farmaajo. Yaa socda? Ninka ugu dheer Hawiye 20 sano markuu jenaraal yahay, booshxabada u xiran waa Aadan Laba Afle. Aadan Laba Afle caawa booshxabada u xiran. 2009-kiina wuxuu ka dagaalaya meeshii la dhihi jiray Taleex iyo wuxuu ka dagaalaya meeshii la dhihi jiray Global. Caawana booshxabada u xiran, wuxuu gurguuranaa Buufa inta udhexaysa Jannaalaan qabaynaa. 2012-kii Sheekh Shariif qabtay Jannaale. Caawa guulna loo kaga dhigaa. Adiga lee dhammaaw. Hawiye intaan ku dhammay Ismaanjaato maxaa kalifay? Hawiye wakiil male. Aniga wakiilka i matala oo xildhibaanka ii ah iyo wakiilka ninka Mursalo matala iyo wakiilka ninka Abgaal matala iyo wakiilka ninka Hawiye matala iyo wakiilka Digil Mirif matala, dhammaantood waxay day day iyo camiraad iyo soy soy u yihiin nin beel kale matala. Farmaajo waa wakiilka beesha Daarood. 4.5 ay saas madaxweyne ku yihiin. Waa wax qaybsiga Soomaaliyeed. See adiga wakiil marka Farmaajo ugu noqotay, Jawaahirey? Cabdikariin Maalixeradow, see wakiil Farmaajo uga noqotay? Mahad Maxamed Salaadow, see wakiil uga noqotay Facebook? Facebook anaa ku jira, Facebook anaa ka hadlaya, Facebook anaa wax ka soo qoraya. Aw dadka aa matashay masala aade soo baashaale, iska soo baashaale, laba riigaa soo qoray. Anaa laba riigo iyo 50 qaylaa ku daray. Haddii macno samaynayso oo Hawiye wax u tarayso, Hawiye Facebook in looga hadlo xildhibaanka Hawiye ugu fiican Facebook wax ku soo qoraa. Facebook wax Hawiye loogu soo qoro haddiiba lacag lagu helayo, Hawiyow aniga shan shan laba laba dollar isugu kay dara. Meeqa sana idin hadlayo? Haddii wax taraysaba, waxba ma tarayso. Hadalka dulmanayaasha Hawiye anaa meesha la taagan. Waxaan rabaa wakiilka beelaha Hawiye u matala qowmkooda iyo deegaankooda, kuwaas oo kula xisaabtama Farmaajo. Fiiri, beel walba hudanteeday ka fikirtaa. Farmaajo oo beesha Daarada wakiil ka ah, maslaxad Hawiye kuma maqna. Madaxtooyada dhexdeedaana ka arkaysaa. Madaxtooyada dhexdeeda saakay ciidankii Abgaalka iyo Habargedirta iyo Hawiyaha ahaa waa laga fogeeyey. Maxaa yeeley madaxweynihii isbedelay. Madaxweynuhu markuu isbedelay wuxuu xaq u yeeshay in ciidan Daarooda uu keensado, Mareexaan u badan. Sax, maxaa yeele Xasan Sheekh ba ciidan Abgaal u keensaday. Sax waaye, gar waaye.
Sheekh Shariif ba ciidan Abgaala keensaday. Okay, sax waaye. Haddiiba kuwaas ciidan Abgaala keensadeen, Farmaajona wuxuu gartay inuu ciidan Mareexaana keensado Daarooda, oo waa gartay Dhulbaante, waa ku saxan yahay. Maadaama uu ku saxan yahay, ninka saas u xisaabtamaya, see adigu adiga xildhibaanka Cayrka iyo xildhibaanka Murursadaha, see asaga wakiil ugu noqotay? Waa yaqaanaa caawa haddaan mathal ku siiyo, xildhibaanka Cayr caawa wuxuu yaqaanaa waxa Farmaajo Cayr ka doonaya. Waa yaqaanaa: war Cayrow, Qoorqoor doorta; war Cayrow, saan yeela; war Cayrow, wiil Mareexaan guddoomiye xogeen Dhuusamareeb ka siiya; war Cayrow. Mathal waaye macnaha. Xildhibaanka Murursade caawa wuxuu yaqaanaa waxa Khayre, Farmaajo wuxuu doonaya. Waxa Khayre doonaya ma yaqaano. Maxaa yeele Khayre laftigiisa wuxuusa aqoonin waxa Hawiye ka doonayeen ma yaqaano. Xataa Khayre ma yaqaano waxa Murursada ka doonayeen. Caaway beesha Murursade oo Khayre ka dhashay degaankooda wuxuu dhammaanayaa ayakoo degaankooda Jareer iyo haddii Ilaahay ku ronya Afghanistan iyo muhaajiriin ay gabdhihii meesha ku haystaan oo deegaankooda laysto, Khayre xilka ka dhammaana. Heesta aa ka qaadaysid Muqdisho iyo beenta iyo brobagandada aa sheegaysid waxba kama dhacaan. Maxaa yeelay Khayre xataa Murursado waxba uma tirin. Qandaraase iyo xoogaa xunxun iyo kala qaadasho iyo gaambaa hotel furtay iyo xaggay kala socotaa iyo aniga Farmaajo Khayraa waa la islaamaa iyo istaafka waa madaxtooyada waa laga furaa iyo haddii Ilaahay ku ronya Hawiye anaa u dheer, waxaas wax yar waay, wax weyn maaha. Laakiin wakiilka beesha Hawiye ee deegaanka Hawiye joogay mas-uulkiisi, mas-uuliyaddiisii meesha ma taallo. Sidaas waaye. Marka waxa reer Puntland hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahay, caqliga bini aadanka caadigaha ku jira. Sidaa awgeed waxay garteen cidday wakiilka ka ahayeen, asalka ayay garteen. Waa maxay asalka? Asalka iyo faraca, asalkaa muhiima. Subjectigu isagaa dhala objectiga loo socdo. Maqsad iyo daruura la kala yidhaha. Waa maxay maqsad? Maqsad, example, caag saddexlaa ayaad jawaan ku xiratay, biyana waa ku shubatay, waxaad u safartay 40 kilomitr oo baadiyaa. Maqsadkaagu waa inaad meeshaas tagtaa, laakiin caagga biyaha kuugu jira ee aad kor ka qoysay, ee aad garab ka suratay, ee qabowga aad jidka usii cabaysid waa daruuro aad u qaadatay inaad safarka ku gaartid. Laakiin cidda markaad tagtid, cidda bowdkooda ku tuuraysaa caagga adoo daalan. Markaa cidda tagtid, caaggii aad jecleedo geedaha ka ilaalinayso, biyaha kugu jireen, waa soo qaadaysaa, waa tuuraysaa. Wardirin ii keena, shaah ii kariyaa dhahaysaa. Caagga danka ma lehid, bowdka ku tuuraysaa. Laakiin markaa waddada socota caagga waa ficnaa. Hawiye caaggii biyaha ku jiray ayay ixtiraamayaan, halka meeshay ka yimaadeen iyo subjectigay u yimaadeen iyo maqsadkii ay wakiilka u hayeen ay dhumiyeen. Mathalan ku siinaya, nin brofesora oo bugaag badan wata oo okiyaalo wata oo dalxiis ah ayaa wuxuu u yimid nin naaquudaa oo doomaha dalxiiska dadka ku qaada ee alwaaxa saas u wata, laakiin dabaal bartay. Waa israacay, brofesorkia raacay. Wuxuu yidhi: "Xoogaa bal aan soo warwareego, meeqaa igu qaadaysaa halkii saac iyo labadii saac?" Intaasan iska dhiib. Doontii ku qaaday. Brofesorkii suu bugaagtu u akhrisanayo, "Nin dhalinyaro fiicana tahay, maxaa baratuu?" yidhi. "Maxaan bara lahaa?" yidhi. "Aniga maaragtay meeshaan ka shaqaystaa, aabayna doontaan ku shaqaysan jiray." "Iskool ma dhigatay, jaamacad iyo wax?" "Maya." Oh my God, okiyaalihu iska siibay. "Ma iskool ma dhigan miya?" "Maya." "Naftaadii kala baro, baraa dhumisay," yidhi. 50% you lost, waa dhuntay. Hay professor, dhib male, waa iska shaqaysanaa aniga, aabayna waa ku shaqaysan jiray. Waa iska saac doontii. Dabaylaa timid, dhagax xunna waa ku dhacday doontii, waa iswaayeen doontii. Professorkii bugaagtii waa kala dhumeen, okiyaalihii waa ka dhacay. Ninkii doonta watay dabaal uu yaqaanay waa gacan saaray, saan iyo saan uu yidhi. Professorkuu gar ka qabtay: "Professore, dabaal ma baran miya?" "Maya, ma baran," uu yidhi. Suu yidhi, "Ha igu dhegin, biyaha dhexdiisa liskulama dhege." Waana ka gacan saaray, waa ka dhaqaaqay. Professor wuxuu yidhi: 100% naftaadii waa dhumisay, dabaal bisuusa baran. Okay, adiga Hawiyaa tahay, xildhibaanaa tahay, waxaa taqaanaa Farmaajo wuxuu ka rabo Murusada, waa taqaanaa. Xildhibaan Murursada tahay, Farmaajo wuxuu Murursado ka doonayaa taqaanaa: inay usoo bannaan baxaan, inay u heesaan, inay ka farxiyaan, inaad Facebook ka taageertid, inaad dhahdo madaxweyne hala raaco, dowladda nabad iyo nolol, nabad iyo nolol meesha maba talba. Laakiin wakiilkaaga muxuu ahaa? Dadkaaga inaad ceelal u qodid, deegaankaaga aa horumarisid. Example, xildhibaanada Cayran ka soo qaada. Magaalada Gurceel laba airport ku taal. Diyuurdu markay ku tegayso waxay leedahay international airport Gurceel anaa ka degay.
Magaca magaaladaasna waa deegaan, wax danguuda male. Hebelaa guri ka dhistay iyo heblaaya guri ka dhisatay, waxba ma dhaanto. Tuulo tuulo waayo, wax dan guud la yiraa male, male. Qorshaynta qaranka kuma jirto. Google gal, Galguduud ku qor, Gurceel kuma soo baxayso. Laakiin Google waxaa ku qortaa Matabaan ku qor, Hiiraana kuusoo boodaysa, Matabaan waa kuusoo baxaysaa. 10 maree Matabaan Gurceel ka weyn tahay. Wax danguuda male, qorshaynta qaranka waxba kuma le, horumarinta adduunka waxba kuma le, bangi caalam iyo bangi galo wax ka soo galo shuqul kuma le. Waa tuulo, waxay lamid tahay Gerijir iyo haddii ilay ku barax laba walbalay lamid tahay iyo Ballihowd, waxba ma dhaanto. Xildhibaankeeda duwariigow soo qoraa, dadka jooga looma ababin, hore looma barin. Sidaa awgeed Majeerteen maxay nooga hormareen? Waxay nooga hormareen waxay yaqaanaan qof walba wixii loogu talagalay. Bini aadanka markay gartaan waxa Ilaahay u abuurtay, waa ku aflaxan adduunka. Example aan kala ku siina: laba ninaa Sacuudiga ka soo shaqaysatay, laba basay soo gateen, Tata, laba Taata oo dheer. Nin Taata iisii waa ku shaqaystay, 70 qof oo qaadaa, waa ku xamaashay. Saddex Taata oo ka gatay, guriga ka dhistay, afar Taata oo maraa, baabuurtii waa u shaqaysaa, lacag badan oo ka helay. Ninna markuu Taata ii soo gatay, guriga dhigtay, guri agtiisaha dhigtay, naaguu ku aroosay, kuraastiina waa ka furay. Islaanta dabka dabay hoos ku shidaa, raashinay ku karsataa, meeshay seexdaan, meeshay seexdaan. Lix ilmaha ugu dhalatay Taata ii. Ninkii saaxiibkiisa maalin dambe is arkeen, meeshuu ugu yimid, wuxuu dhahay: "Gaariga waa maxay? Taayiradii dhulkay galeen, meesha aad degantihin waa maxay? Maa ku shaqaysatay gaariga? Aniga saddex Taata oo kalaan gatay, waa ku shaqaystay, guryana waa ka dhistay." Islaantii waa la yaabtay, waxay tiri: "Maxaa way dabaalkan ku yimid? Wallahi waa la yaaban laftii, meesha annakaa degan, gurigeena maxaa socodsiinahay?" Tiri. "Ilmaan ku dhalanay, waa deganay guriganaga, roobkaan ka hoos galnaa. Maxaa ninka mawaalan yahay? Ma guriganagii wuxuu rabaa in lagu shaqeeyo?" Waxaa la mid ah kelmaddii uu soo qoray shalay Xildhibaan Fiqi oo ahayd: shimbirta qafiska ku dhalata in la duulo dembi faldembiyadii u aragtaa. Hawiye guulwadaynta waxaan ahayn oo inuu dadkiisa madalo ku faano ou sheegto sida Majeerteenka iyo Mareexaanku ay dadkooda u matalaan, Hawiye ceebay faldambiyada ku tahay. Waa loo sheegaa waa maxay qaran. Qaran waa qaaraamaad la isku keenay oo qaran noqday. Qabiil, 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 qaaraankood marka la isku keeno, qaaraamaadkaasa waxay noqdaan qaran. Qabiil gaarahoo qarana ma jiro. Farmaajo waa nuqdo ka mid a oo wakiilka beesha Daarood ku fadhiya kursiga madaxweynaha. Haddii marka xildhibaanadii Sacad, sanataradii Sacad, sanataradii Saleebaan, xildhibaannimadii Saleebaan, xildhibaannimadii Cayr, kuwii Murusade, kuwii Abgaal ay u kala dhuntaan Farmaajo iyo wasiiradii, waxay dhumiyeen cidday wakiilka ka ahaayeen, waxayna u shaqeeyeen cid wax qaybsi kala dhexaysay oo beesha Daarood oo Farmaajo wakiil ka yahay. Wakiil Daarooday waxay u noqdeen wakiil ay matalaan, yaana doortay beesha Hawiye. Sidaa awgeed waxay dhumiyeen sidii ninkii baska soo gatay oo midna ugu shaqaystay oo basaska iyo guryaha ugala baxay, midna uu naag u degsaday oo ilmo ugu dhashay. Laakiin waxaa la fahamsiin waayey baska inaad ku shaqaysatada ka macno badneed, guryana waa ka dhisa laheed, naagtana guryo ay ilmihii ku digto waa samay laheed. Laakiin naagtiisii ilmihiisii way la yaabeen, waxay dhaheen: "Muwaalan yahay ninkan? Waa maxay? Waa gurigan waa degannahay, gurigan degannahay, seen ugu shaqaysanaynaa?" Sidaa awgeed see u fahamsiiyaa Hawiye? Seen u fahamsiiyaa wakiilka xildhibaanka beesha Hawiye ma aha wakiilka beesha ka soo horjeeday ama Dir ama Daarood. Farmaajo waa wakiil beesha Daarood, sida xildhibaanada beesha Mareexan ay u fahamsan yihiin inay Daarood wakiilka yihiin, oo xildhibaanka beesha Majeerteen uu u fahamsan yahay inuu wakiil ka yahay Puntland. Sababta xildhibaanka beesha Hawiye oo wakiil Farmaajo uga yahay oo xildhibaanka caaway, xildhibaanka Sacad ka soo jeeda, example, wala gabadhan haddii Ilaahay koran yahay, maaragtay, ina Taliil Warsamaa, waxay u haysataa inay Farmaajo wakiil ka tahay. Sacad wuxuu Farmaajo ka rabay goobaysaa. Tolkeeyow, Farmaajo wuxuu idinka rabaa inaad taageertaan, inaad u sabcisaan, inaad u dagaashaan, in Gaalkacyo xabad aa ka bilowdaan oo Majeerteen aa xabadaysaan. Maxaa yeele Farmaajaa jecel Sacadka dhimanaya, guryaha laga qaxaya, waxba ka shuqul kuma le ayada. Okay, Farmaajo iyo Kheyraha loo dagaalo, laakiin waa in dekadda Hobyana loo dhisaa. Matalan ku siina caawa reer Dhuuso, reer Gaalkacyo haddaa tahay, matalan ku siina Matal aa wax ku fahamtid, caana booraha iyo sokorta iyo burka waxay kaaga soo degaan Boosaaso. Farmaajo ciddiisa iyo Khayre oo wakiilba ahayn, haddii rabto ciddiisa dekedna male, deked aa wax kala soo degtidna male. Haddii Majeerteen raashinka Gaalkacyo u socda coronaviruska la sheegayo ku duraan oo ay sumeeyaan, yaa kuu soo gurmana? Ma Farmaajo kuu soo gurmana mise Khayre? Arigaasa waxaa ka dhoofsataa meesha la dhihi jiray Boosaasee. Meel ari aa ka dhoofsato, Khayre Farmaajo ma kuu sameeyeen ama Majeerteen la dagaalanay? Haddii farxadda Khayre iyo Farmaajo ay tahay, horta farxadda Khayre waa farxadda Farmaajo. Farxadda Farmaajo hadday tahay Majeerteen in la xanuujiyo, okay, waa xanuujinaynaa Farmaajo Majeerteen, Mariixaanna waa ka qosolsiinaynaa. Laakiin dekadda Boosaaso Hobyo noo dhis si aan uga badbaadno sun nooga timaada meeshii la dhihi jiray Boosaaso. Maxaa yeele Boosaaso annaga kama talino. Raashinka Gurceel yimaada iyo raashinka Dhuusamareeb yimaada iyo raashinka Cadaada yimaada iyo haddii raashinka Gaalkacyo yimaada, waxay ka soo degaan Boosaaso. Farmaajo ciddiisa iyo Khayre ciddiisana ma joogaan Boosaaso, mana indhaindhay karaan Majeerteen hadday doonayaan inayna sumeeyaan. Maxaan Majeerteen kula dagaalnaa? Halkaasuuba naga hayaa, afkuuba nooga dhegan yahay, arigaan ka dhoofsanaahe, annakaaba hostage marti u ahe, deegaan iyo badna nooma shaqaysee. Haddii ay run tahay, waxbaa la kala beddeshaa adduunka. Dowladda Masar Carab oo dhan halkaasay uga taagan tahay, laakiin danta Masar hadday Etoobiya gasho iyo hadday Soomaaliya gasho iyo hadday reer galbeed gasho, Yuhuud iyo Ingiriis iyo Maraykan waxay go'aamiyeen danta Masar in wax kasta laga hormariyo. Oo Etoobiya hadday isku daydo webiga Niil inay hor istaagto, Etoobiya burbure. Maxaa yeelay Masar waxay hor istaagan tahay in Israa'iil danteeda bariga dhexe Carab ay u tashato. Masara hor taagan. Masar maxaa loo ogolaaday? Waxay ku bedelatay webiga Niil. Etoobiya hadday hor istaagto, Etoobiya burbure. Yuhuuda kala shaqeyne, Maraykanaa kala shaqeyna, Ingiriisaa kala shaqeynayo, cid hor istaagi karta male. Haddii Masar laga diiday middaas, Masar Carabay soo fure, Falastiina la aada, waxaa la aada Israa'iil, Falastiina la caawina. War ma fahamti? Okay, madaxweyne Farmaajo iyo ciddiisoo Mariixaan oo Majeerteen necab haddaan qancinayno, yaanaan ku qancinin weel faariqe, aan wax ku kala bedelano. Maxaan ku kala bedelanaynaa? Dekadda Hobyo noo dhis. Dekadda Hobyo markaa noo dhistido, caafimaadkanaga iyo dhaqaalahanaga aan u madax bannaanaano, Majeerteen waa xanuujinaynaa, Mariixaanna waa ka qosolsaynaynaa. Laakiin ariga ka dhoofso meesha la dhihi jira Boosaaso, Dhuus Caabud Waaq, meesha la dhihi jiray Gaalkacyo ha kaa burburto. Guryaha dabaqyada iyo Sacad dhisteen oo qurxoon iyo guryaha Majeerteen ha burbureen. Adiga ilmahaaga afka ku qaado. Mariixaan Caabud Waaq eeraboorra ha loo dhiso, ha isku dayeen gada inay ayagu kala qabsadaan. Muqdisho madaxtooyada ha kuu jiifteene Bariira ku baaba. Waxa u dhimanaysid maxaa waaye? Waxa uu ku hadlaayay ninkii la dhihi jiray walaalkay maaragtay, ninkii la dhihi Taar Dhuleed. Taar Dhuleed wuxuu ku hadlayay maslaxad Habargidir ma aha, oo maslaxad Cayr ma aha, oo maslaxad Saleebaan ma aha, oo maslaxad Sacad ma aha. Maxaa yeelay Taar Dhuleed wuxuu ka hadlaayo waa colaad ay qaadaan Gaalkacyo laga qaado, Sacad ku baaba'aan, ku indhabeelaan, ku qaxaan, Mareexaana qoso la dhacan, dhiq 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 dhiq. Haddii marka Farmaajo uu jecel yahay inaan Majeerteen kululayno, dekadda Hobyo noo dhiso. Markuu dekadda Hobyo noo dhiso oo Majeerteen Mareexaan very good, aada u fiican tahay, waa naga farxisa, waa kaa farxinaynaa, Majeerteen waa kululeyhaynaa. Laakiin simple, Majeerteen caawa iga adag yahaba. Dekadda Boosaaso raashinka iiga soo degaya oo Dhuusamareeb iyo Gurceli Cabuda u socda, Gaalkacyo u socda, wuu samay karaa. Markabkuu fuulaa, sunuu ku shubaa, waa dhidhimana. Aniga ya Mariixaan miyay og? Maxaan u colaadiyaa marka? Adduunka waxbaa la kala bedeshaa, tan hoo tanaan kuu qabanaa. Laakiin raqiis inaan xildhibaankii Hawiye Farmaajo raqiis ugu shaqaynaa, wakiilka Hawiye waaye, wakiilka Habargidir waaye, wakiil beesha Ceyr waaye, laakiin yuu u shaqaynaa? Farmaajo wakiil u yahay. Farmaajona yuu wakiilka yahay? 4.5 wuxuu ku fadhiyaa kursigii Daarood. Khayre wuxuu raalli geliyaa oo ka farxiyaa Farmaajo, saacad kasta waa soo istaaga, anigoo wakiilka ah madaxweynaha, afkiisana ku hadlaya. Afkaago, afkaago, ey afkaa kaa galo. Wakiil maxaa madaxweynaha ugu tahay? Kursiga aa ku fadhiisa 4.5 aa la yidhaha, waa mid kamida, waa kursiga Hawiye. Maba kayidba wakiil Farmaajo kama tihid. Subax kasta waxuu la soo taaganya, anigoo wakiilka ah madaxweynaha. Bal u fiirso, Xanuun, xanuun dhimarkaa waaye, handicap waaye Hawiye maaragta. Sidaa awgeed waxaan codsanaa marka, haddaad Abgaal tahay, haddaad Murusado tahay, haddaad Habargedir tahaba, wakiilka ninka kaa noqonaya waa inuu yaqaanaa cidduu wakiilka ka yahay. Wuxuu wakiil ka yahay deegaanka iyo qoomka uu ka soo jeedo. Waxay u baahan yihiin ayuu dowladda ka doonaa. Bac faaruq waxaad u dhiibanaysaan dowladda xuquuqdaa kala heeda inuu idin keena, laakiin bac faaruq inta Farmaajo ka soo qaado adinka inuu idin keeno yidhaha kushuba waxa Farmaajo rabo, cashuurta dhiiba, lacagta keena, lacagta bixiya, dowladda wax siiya, ciidanka keena, taageera, dayn keena. Xildhibaanka Hawiye Farmaajo deyn u qaada, Farmaajo been u sheegaa ciddoo wakiilka ka ahaa. Bilcagsigeed waaye. Waa wan ninkii wanku ka xanuunsaday ee cunuga u qalay iyo ninkii cunugu ka xanuunsado wanka u qalay. Daaroodku marka uu cunugu ka xanuunsado wana u qalaa, halka Hawiyaha meesha wanka ka xanuunsado cunuga u qalaayo. Waxaa lamida xildhibaanka Hawiye iyo ra'iisul wasaaraha kursiga Hawiye ku fadhiya iyo wasiirka kursiga Hawiye ku fadhiya, weliba iyadoo ilhaane ay ka dhacday. Maxaa ilhaane dhacday ay tahay? Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka hal wasiir waaye, Abgaali Habargela loo qeybiyey. Laa ilah, wasiirka arrimaha dibadda lama qaybin, wasiirka qorsheynta qaranka lama qaybin, hal wasiiraa la qaybiyey. Markaasaa haddana wasiirkii waxaa laga sii qaatay taliyihii nabad sugidda, taliyihii booliska, labadiiba Daarooda la siiyey. Wuxuu u tarayaba male amniga qaranka, waa iska joogaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa warsaday islaw ma ogi markii lagu weerarayo. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi ma oga in la isoo qabtay. Waa taagan yahay, nin taagan waaye, waa iska taagan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa qarafaana ku jooga, hal degmo ma magacaabi karo, hal degmo. Gurceelaan ku dhaldhay, Gurceelow ku dhashay degmo maaha. Ilaahan kugu dhaarshay ka war. Markii uu xilka waayo waxuu dhihi doonaa degmadii Gurceel waa goobi lahaa. Waa sida hadda odayaalka Hawiyo madaxweyneyaalka leeyihiin. Haddii qabyaan dhammaystiri lahaa, uu kuleeyahay Xasan Sheekh, qabyo waa dhammaystiri lahaayo, qabyada aan dhammaystiri lahaa aa gobolka Banaadira. Xaggee iga jirta waagaa lacagta haystay? Aad maqle war waagaa lacagta haystay waa ku ag taagnaa, waxna ima siin. Xaggee iga jirta waagaa xilka hayay? Waa ku ag joogay, adaa cid kale u shaqaynaya, adaa cid kale u shaqaynaya, iima jeedid, maba taqaanid waxaad tahay. Haddaba waxaan rabaa caawa inaad shaqo guri u qaataan jaalla Hawiye. Xildhibaanka Hawiye ugu fiican Facebook iyo Twitter wax ku soo qoraa, kuwa kalena Facebook iyo Twitter ay Farmaajo ka taageeraan oo wakiil uga yihiin. Anigaa intaas u haya Hawiye, ha ii daayeen intaas, aniga ha ii daayeen ee wax la taaban karo dadkii ha u qabteen oo wakiilnimadooda ha ku hor kaceen oo dadka inta fiiri. Xildhibaanka dad matalaahu isagoo dadka dhex taagan oo banaanbaxa ayaa la arkaa oo miisaan leho laga boqo. Facebook la iska fiirsada hadday tahay, anigaa waqti geliyey, anaa wakiilka dulmanaha Hawiye ah, anaa halkaan afleersho u fadhiya. Waxba macnaa shaqadiina maaha, shaqo kala yeesha, wax kala qabta. Waxaan codsanaa berri subax waxaa imaanaya madaxweyne Sheekh Shariif Muqdisho, laga yaabe in la qajajiciyo. Maantay internetka waxaa loo xiray inuu maanta imaanaya la moodayey. Haddii uu dhinto eedeeda iyo ceebteeda Hawiyo dhamay u taallaa oo la dhibaateeyo. Haddii la badbaadiyo oo haddii Ilaahay ku roon yahay bal si qurxoon loo asturo na adigay ku anfacaysaa. Madaxweynimo Allah qabee ma noolaa karaan maanta ka hadlaynaa. Farmaajo 1600 oo Mareexaan iyo Dhulbahantaa inuu madaxtooye ku waardeeyo, 100 nin oo Sheekh Shariif u joogta iyo 50 ninna la yidhahda ha laga soo bedelo, dagaalaa loo wadaahay. 1600 oo Dhulbahantaa iyo Majarteenka iyo Awrtablaha isugu darsan madaxtooye joogta maa dagaal galaan? Inta carunka cunta, inta cawska cunta ayaa caawa ilaa waxay sii lugeynaysaa Buufow Bacaad iyo duuray sii lugeynaysaa. Inta caranku cuntana madaxtooyay joogtaa. Mar kasta waxaa actifsan inta cawska cunay, inta caranka cunta waxaa actifsan oo badbaada oo ilmahooda qiimo yeesha inta caranka cunta. Mathalan ku siina aa fahmi kartid, ilmaha dhurwaaga xor si xaragaa oo qurux badan ayay caanaha u cabaan ayagoon cabsi qabin, halka ilmaha cawsha markay dhalataba la cuno ayadii hooyadeedba. Ilmaha loogisida iyadoo dhalatay oo umula ayaa hooyadood la cunaa, si qurxoonna caanaha uma cabaan, orda waqtigu ku dhammaystaan, waana la dilaa. Halka ilmaha haramcadka iyo shabeelku ay si qurxoon oo geesinimaa ku nool yihiin lana difaaco, hooyadoodna maalin kasta ay dibaax inta soo cunto caano ugu keento. Ilmaha libaaxa way badbaadaan, laakiin ilmaha geriga oo dherarkaas iyo xooggaas iskale waa la dilaa, quruxna kuma noola, ilmahooduna badbaado kuma noola, si xorana duurka uguma noola. Mana aha boqortooyada duurka, laakiin waa dhibanayaalka duurka.
Halka kuwa cawska cuno gariga ilmihiisa yaraanta lagu dilo, yaraantana lagu cuno, badbaadada iyo dhirirka iyo xoogga uu leeyahana uusan qurux baadiyaha ugu noolayn. Hawiyuhu hadduu janan yahay iyo haddii uu yahay askari, xuquuq male, duurkau ku dhintaa, kii qarxayana waa la dilaa. Halka kuwa caranka cuna ee beesha Daarood ay madaxtooyada jiifaan, markasta way kala agtifsan yihiin. Quruxda baadiyaha waxaa ku nool dhurwaaga iyo ilmihiisa, libaaxa iyo ilmihiisa, shabeelka iyo ilmihiisa, haramcadka iyo ilmihiisa. Maxaa duurka ku dhiban? Cawsha iyo ilmaheeda, sagaarada iyo ilmaheeda, biciidka iyo ilmihiisa, la-ogisida iyo ilmihiisa, jiraaf geriga iyo ilmihiisa. Intuuba cawskay cunaan, waa ka shida yar yihiin, waa ka dhib yar yihiin, waa ka ammaan badan yihiin, duurka dhibaato kuma sameeyaan, dimuqraadiyaday ogol yihiin sida Hawiyo kale. Waa wareejiyey Cabdullaahi Ciise, waa wareejiyey Aadan Cadde, waa wareejiyey Cabdiqaasin, waa wareejiyey Sheekh Shariif, waa wareejiyey haddii Ilahay korreeyay Xasan Sheekh. Yaanan wareejin weli ma aragti nin Daarood xil wareejinaya. Maxaa kale? Aggressive waaye, aggressive waaye, hilibka cunaa iyo carunka. Sidaa awgeed doqon adaa ah, doqon adaa ah. Markaasaad ku mashquulaya wax kale. Fikir, caqligaaga tuuji ee wax saxdaa keen. U sheeg xildhibaanka Hawiyaha, fadlan Facebook waxba ha ku soo qorin. Facebook Jamaal ha ku filan iyo Liibaan iyo Ubax Siciid iyaa ku filan. Udaa Daahir Cali Sumarba meel ha kula dhece Facebook. Udaa rag kalaa jooge, dad badanaa joogo Facebook wax ku qoraya. Facebook annaka noo daaya ee wakiil maxaa ka tihiin? Anaa wakiil ka ah Facebook, Twitter anaa wakiil ka ah, anaa u hadlaya dadka. Habar dhimatay anaa sheegaye, oday murgocday anaa sheegaye, oday Hawiyaho mareeqday anaa sheegaye, khayro mareeqday anaa sheegaye, nin diyuurad lagu garaacay anaa sheegaye, habar maaragtay ilxumey anaa sheegaye, Macalin Maxamuud oo sii cararaya anaa sheegaye, Sheekh Shariif haddii Ilahay ku leeyahay, ninkii la dhihi jiray, haddii Ilahay ku leeyahay, ninkii la dhihi jiray Shaakir oo baabuur ku dhuntay anaa soo sheegaya. Waxaas iska daa, anaa waa shaqadeeda tahay. Adiga shaqadaadu maxay tahay? Aw wakiilkii, aw wakiilkii? Weliba public anaaba kaa badanba oo kaa qaylo badanba, laba xabaad soo qortaa shaqadoodii. Aniga shaqadeedii u haystaa xildhibaanadii, wakiiladii Hawiye. Aniga Hawiye may wakiishay, Habargiir may wakiilatay, Cayr maa shaqa ii dirsaday, anaa gartay, waana waxaan ku qasbanahay, damiirkaana ii diray. Halkani waa Raadiyo Afleysi, codka dulmanayaasha beesha Hawiye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta fikir caawa waxaan kuu sheegaya kasoo fikir, riigooyin ka soo qor, waqti ka soo qor, saan uga badbaadno una noqonno dadka aan higsanayno ee beesha Isaaq iyo beesha Majeerteen oo u nool siday u nool yihiin dadka reer Yurub iyo dadka reer galbeedka, oo garanaya qof walba wixii loo abuuray, waxa uu u samaysan yahay, wixii loo doortay. Adduunka Yurub iyo Maraykanka ma jirto waxaasaan aqaanaa waa iga qaldameen, maba dhici kartaba. Waa inaad taqaanaa wixii, waa inaad taqaanaa waxaasa iga qaldamay, maba jirto. Expert ma leedahay? Shahaado ma wadataa? Waayo arrinimo imisa u leedahay lagu leeyahay. Darawalka xildhibaanaan darawal u ahaa jiray, xildhibaanaan rabaa. Kuugan waxaan u ahaa jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweynaha gurigiisaan kuug ka ahaa jiraad maqle. Anigu waxaan ahaa midka artistaha madaxweynahan ahaa. Siyaasad miya taas? Waxaan u heesi jiray mida ma laa ilaha illa Allah Maxamed rasul. Maxay maalin ma taqaanaa? Fanaan u heesi jiray Axmed Madoobe ayaa ka soo goostay. Ilahan kugu dhaashay ka war. Bal fanaan heesi jiray muxuu la goostay? Awalse maxuu sheegi jiray? Jubbaland, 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 Jubbaland ma loo dhintaa? Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa xanuunka nahay wuxuu yahay maqsadkii loo doortay wakiilka ama xildhibaanka beesha Hawiye, ama maqsadkii loo doortay ra'iisul wasaaraha beesha Hawiye, ama maqsadkii loo doortay wasiirka arrimaha gudaha ee u haysta inuu wasiirka Dhuusamareeb yahay, ama wasiirka amniga qaranka ee u haysta inay dembi tahay. Mudulood aa shiraya ilaa haddeertaan meeshay ceebba ku tahay Murusadaa shiraya. Ceeb waaye, ceeb, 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 ceeb yaan la maqlin. Oo maxay ka shirayaan? Ceel Bur ilaa haddana looma qaban ma dhihayaan Murusade, ma dhahayaan. Naftooday qancayaan, waa aarsayaan maaragta. Ha, waxay ku aarsayaan Habargeeri, Abgaal iyo annakaa u dheer dadka. War dheeraan waxba kuuma tarayse, adduunka maxaa ku haysaa? Maxaa horumar u gaartay? Maxaa kaa muuqda? Sanadihii aad daaqday bari ma yeelatay? Horumar ma samaysay? Intaa xilka haysay deegaankaaga ma xoraysatay? Adigoo marka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Tukow uu leeyahay abaari aran geeduu saaray tukow masaanoo dhaanno kuu maqlayna ninkii anigoo dhaan wataaba aba afka adla abaari aaran weligaa afka taag. Murusade maanta markuu Ceelbur iyo Darri iyo Galhareeri uu xoraysan waayey, birri markii nin kale xil qabto yaa u xorayna? Yaa og? Yaa ka warqaba? Yow la xisaabtama? Maxay bable ka sheegi doonaan? Maxay dhihi doonaan? Darad waxay lahayn walaalihii Murusade markuu Cabdixasan Sheekh joogo, Muqdisho xuquuqdeedaan rabnaa annakaa iskale, balanda state hala dhiso. Maantana waa la yaaban yihiin.
Oo maantaaba xilka haysay. Anigu waxaan ba islahaa ninka Mursada markuu ra-iisul wasaare noqdo, alla maxaa bulbul kici doonta. Waa niman balaayo haweynimada ku fiican, ilaan wax la isdhaama lama arkay. Kulli lo'da biyaa lala cabaa, Hawiye kulli lo'da biyaa lala cabaa. Sidaa awgeed walaalayaal, shacabkeennu aan isbedelno. Labo, Facebook dhexdiisa adoo Maraykan iyo Yurub jooga haddaad inta ku dhex jabtay aa carartay Xamar inta tagtid oo dagaal geshid, dad ma xoray? Doqoney, doqoney, doqoney fulisanida. Nimaa wuxuu yidhi: dagaal anaa shax ka joogay, dagaal beriyaan shax ka joogay. Oo maxaa qabatay? Geela inta nala ka qaaday, haye, aan colcolaadsi ow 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 ow, geela nala ka qaaday. Markaas isku soo baxnay, markaan isku soo baxnaan aan geeli daba galnay. Geela ragga wata raad waaweynaa, kaba waaweynay wataan, lugta cagta waxay la-agtahan la yaabnay. Raggaan rag badan waayaan dhahno yiri. Raadkaan ragga iskala rag badan waayo, waana xoog badan yihiin, caga waaweynaa. Waa ka soo noqono yiri. Subaxaasaa dagaal shax ka joogo yiri, maba gelin dagaale. Dabaalla baryaan shax ka joogo, ubadayda inta biyo ka buuxiyey oo meel duura u baxay, aan masha isaga bilaabo dho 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 dho, asaa biyihii mahaas ku daateen, ase dhagaha inta ka baxeen. Uba biyo la isku daadiya ma dabaala, biyaba ma gelin, dabaalna meeshaas ka joogay. Diirna baryaan shax ka joogo, macsanaan ka bari. Calaa xaal, ninka dagaal ay ka tahay geel la dhacay raadkiisii inta ka soo noqday, waxaa lamida Facebook Maraykan Yurub asoo jooga waa wareeray. Aniga markaan nabadii nolola iska taageerow hayaa oo awal maxaad la maqneen? Ceebaynin oo hanaga ceebaynin maaragtay mucaaradka. Oo haddii Ilaahay kuu ronya, islaantii maxay tiri? Islaanaa wiil ceel uga dhacay iyadoo oynaysa, watolbeelay wiilkaygii ceelka ku dhacay. Islaan kalaa timid oo ceelka biyo ka darsanaysay, daboolkii dhiisha uga dhacay. Asay naagta ooyinteeda inta fiirsay daboolka uga dhacay tiri: alla, daboolkii ceelka iga dhacay. Asay tiri inta haantoodii daboolka u furtay siisay tiri: naga aamus, shurugaa ku raaciyey, haygu baroor darsanin, wiilaa ceelka iga dhacay, maxaan daboolkeeda anigu ula oynay? Ooyintaa naga ceebayn, naga tag, shurugaa ku raaciyey. Hadda waxaan leeyahay kuwa Hawiyaha, Farmaajo waa unbahalkii, isma bedeline. Ee 3 beri inta riigeenu soo qoray, 3 beri kadib Allahi Farmaajo iska taageera, Qoorqooraan taageera, Farmaajona waa necebahay, Caliyara waa necebahay, Qoorqoorna waa fiican yahay, Qarafaan waa xun yahay, Qoorqoorna waa fiican yahay, Saad Cali Jeelle waa xun yahay, Farmaajona waa fiican yahay, Farmaajo waa xun yahay, Saad Cali Jeellena waa fiican yahay. War waxaan isqabanayn aan iska dayno, war waxaan isqabanayn aan iska dayno, war caqli saxa aan keenno. Sidaa awgeed waxaan leeyahay habartii ceelka uga dhacay wiilka ooyinteedii iyo midii catirka iyo haddii Ilaahay haanta daboolkooda uga dhacay, yaana isku baroor darsanayne. Tolow mucaaradad ma taqaanaane, mucaaradka ha nooga dhelina ee iska baxa orda, Farmaajo taageera gurigin baaye. Oday dheer oo Abgaala ma aragteen? Uf waaye, uf waaye uu iska leeyahay, waa mid dheer oo sawira. Waxaan moodi jiray nin raga ilaa wax daawado waaye. Xoogga dalkan taageero hayaa, xoogga dalkan taageero haya, waa mid dheer, waa ka muuqataa sawirnimada. Geel ii shub inaan iraa lo maahane, mindhaa mindhaa mardaba base Daaroodku u bogay, waxay dhaheen waa sawir fiican. Markaasay laygtay u badeen iyo sheerta, waaba ka helaba, waaba ka helaba. Walalaalin ninkii waalnay intuu salaad Qur-aanka aqriyay, walalaalin markii la yaabay, yaaba yaa kugu daba xirtay, aamiin mawaalihin kulaha. Haddana waa ku celiyey, waladaalin, aamiin asuu yiri. Ma waalan yihiin intuu ku jeesto yiri haddana aamiin, asi dad kala carareen. Hadda midkan dheer, mid dheer oo sawira oo maaqaan waxa la yidhahdee, xoogga dalka cunaka, xoogga dalka, waa wareeray. Facebook uu ka jabay. Markaas waa yaqaanaan asita waxaa leeyihin alla nin ragabaa tahay, alla adigo kale haddii Hawii noqolahayeen. Asuu boloq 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 boloq. Habarta uu sheegay, habarta dameer maxog inta cunay qalbiga uga dhigay, bunkiinu ku mudoobaaday. Waxaan rabaa marka inaan ahdo walaalayaal, danteena aan garanno, maslaxadeena aan ka fikirno. Hawiye ha fikiro, istiqaamo, go'aan. Mucaaradada yaan lagu dheelin. Mucaaradada fahmay rabtaa, mucaaradada si looga shaqeeyay rabtaa, mucaaradada cid taqaanay rabtaa. Ha lagu adkaysto, go'aankaaga ku adkaysto. Mucaaradkana fadlan haddaada garanayn aniga iidaa iyo dadka ila midka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wakiilka Hawiye waa wakiilka keliya ee gafay cidda uu matelay, wakiilka keliya senatarka Hawiye waa senatar, xildhibaan, senator Muuse Suudi waa gartay, wakiil waay, inkastoo uu xanuunsan yahay ouna duqoobo, wakiil waay, wakiil waay. Laakiin inta kale wakiil lamaaha. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo caaqiladaan ka qabanaa. Ha walaashay, labaada ma ka dhaanaysaa?
Aad iyo aad, Jamaal, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa, kow dheh.
Haye.
Bacdal salaan in adeero, horta nin geesiyaa tahay. Nin hadda ka hor baa nin baa gabiyo, wuxuu yidhi: gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa. Dadka aad ka dhalatay horta waa Hawiye.
Haye, masaasa ila meesha keliga meesha waay.
Dhaga wax.
Lagu meesha ka liigaysaa waa halkaas, dhaga waxa lagu maqlana ma laha.
Olyadan daaraa waa arkay.
Haddaad rabtid nin Hawiyaah oo liita inaad ogaatid, siyaasiyiinta Daarood nin ay jecel yihiin haddaa aragtid, waa nin Hawiyaha aad iyo aad u liita.
Haye, ni aniga ba jeclaa waay Daaroodka, waxay ugu naceen aniga waan xildhibaan ahaynba waa isa keenay.
Maya, adigu waxa weeye waa soo jeedaa, sawiradaadii baad maaragtay wuxu sheegaysaa, intii daamdaamkaada madaxa loogu jiro o dhan baa kicinaysaa, nacsidii baad caqli u yeelaysaa. Adiga marka mooryaan baa tahay, tuug baa tahay. Waxa weeyaan commentiga lagu soo qorayo maaragtay waa mooryaan, waa tuug, waa dagaal ooge, waa dowladiid, ma fahantay?
Horta mooryan waxaa la yidhahdaa, mooryaanki waa dad yaroo badan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka maysa garan wad.
Marka waxa weeye horta dadka aad la talinaysaa horta waxa weeye Hawiye. Anigu hadda maalin dhaweed baan waxaan la sheekaystay dad Hawiya oo taageersan dowladda, ma fahantay?
Sax.
Waxaa idhi, warnimada dowlad annagaa dowlad doonayna oo dadka dhan baa raba, waxaa ii sheegtaan baa idhi dowladdu wax yar oo xataa ay noo qabatay. Waxay yidhaahdeen dowladdu waa dowladdii ugu horreysay oo ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheedu aysan diririn.
Waaba ta ayadaaba xaaraan, ayadaaba dembiya.
Waxaa idhi waxaysan ku diririn ma garan kartaan baa idhi. Mayaa la yidhi. Waxaa idhi nimankii hore oo dadka la diriri jiray oo ra-iisul wasaarada ah oo la ceyrin jiray, niman deegaankooda wax u raba oo dantooda qaaskaa wax u raba oo dadka ay matalaan horumar u rabay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin wiilkaagu wuxuu, maxaa la yidhahdaa, horumar haba yaraatee kuuma rabo, inuu ku liido, inuu ku dilo, inuusan deegaankiisa hor u marinin, inuu shaqaale dhaga fiican noqdo, inuu Hindi noqdo, markuu madaxweynaha arkana mista yidhahdo, soo lalama diriri karo, ey rabaayad ah. Laakiin nimankaasi niman rabaayada ma ahayn, niman toobaran bay ahaayeen, deegaankooda ka fekeraya, dhaqaalaha raba maaragtay inay u qaadaan deegaanaday ka yimaadeen, nool oo nafta ku jirto.
Sax.
Marka waxa weeye markaasaa la aamuso. Waxaa idhi intaas marka dowladdu wax haba yaraatay ay noo qabatay ma sheegi kartaa? Gabar marka aan dareemay inay qabyaalad Khayre ku raacday, oo waa caadi, anigu waa qabyaalad baan dad badan ku taageeraa, qabyaaladda anigu dadka ugama soo horjeesta, because anaaba qabyaaladista oo nin kasta oo reerkayga oo Habargidira qabyaalad ku taageera, ama ha xumaada ama ha samaado. Waxaa idhi wax yar ma ii sheegi kartaa uu sameeyey? Waxay tiri wax badan uu sameeyey. Tiri maxaa ka mid ahaa? Iri deegaanka adiga aad kasoo jeedid baa iri, naag waxaa tahay baan ku iri gobolada dhexena kasoo jeeda, qof waxaa tahay Banaadir kasoo jeeda, maamulka Banaadir maamul maba heli kartay tiri Banaadir, because Banaadir waxaa waaye meel la wada leeyahay, waay caasimadii waay, saasaan habbi kuna.
Aad iyo aad.
Okay, goboladii dhexe iyo deegaankaagii maxaa u samaysay? Galmudugu hadda wuxuu sameynhayaa, wuxuu u samaynaya ma ii sheegi kartaa? Iri waxani waa 4.5, deegaankan Galmudug 11 beelood baa isku tegay, adigaan haddeer maaragtay beel ahaan ku jira beesha maaragtay beel ahaan igula jira, deegaankaaga xor mahan, Al-Shabaab baa haysata, islaantaydan Gaalkacyo ka timid oo Al-Shabaab ku haysan, maxaa igu darsanaysaabaa?
Sax.
Waa aamustay. Marka nihow Jamaalow, Hawiye dhimirkaa laga haystaa. Qof dhimirka laga haysto oo dheer oo tanaga oo cirkaas jeeda oo caaqana ma celin kartid, ma fahantay?
Sax.
Waxa weeye Ilaahay subxaana qaadir ahaa inuu u keena maan war maanta xataa hadda waxay u ordahayaan madaxweyneyaal inay noqdaan. Haddii si kasta madaxweyne kasta oo Hawiyaha yimaado, dantiisa qaaskaa nin ka hadli kara ma ahan, kursiga reerka uu fadhiyana nin wax tari kara ma ahan, cad bisilna ma kala goyn karo. Wuxuu ka fekerayaa maantuu madaxweyne noqdo, wuxuu ka fekerayaa dadka ugu xiga siduu u cayrin lahaa xigaaladiisa. Hawiya laba waxyaaloodba kuma fiicna: dhaqaale inay yeeshaanna kuma fiicna, kursi inay qaataanna kuma fiicna. Kursiga waxaysan ugu fiicnayn waxbaysa tarayn, laakiin wixii waa howlyahanta wadaag, hal mid bay ku fiican yihiin, kursigaas inay sharaf uga degaan. Laakiin haddaa maanta tiraa war deegaanka aad ka soo jeeday maxaa u samaysay, nin kuu sheegi karaa kama jirto. Inta deka dayacan iyo inta dhul dayacna intaasna waddanka wax ka noqonayeen. Maamulka haddeertaan Banaadir loo ordayo, meeqa madaxweynaa soo gashay Galmudug taan baan ku iri, maxaa la yidhaha, maalin kasta la isku haystaa. Jubbaland diyaaradaa laga dejin waaye siyaasiyiinta Hawiye, iskaba daaba kuwa maxaa la yidhahdaa aanba kasoo jeedinba Galmudug. Kuwa Galmudug kasoo jeeda laftigeeda diyaaradda waxaa laga dejin waayey inay maamulka Jubbaland fariisiyaan oo taagaan. Anigu waa jeclahay Jubbaland inay hagaagtana, waa jeclahay, ninkii gurigiisii nin dayacan yahay.
Oo maamulkii Hirshabeelle u dayacan yahay, oo maamulkii maxay ahayd taaye Banaadir aan waxba u samaysanin, oo aan kii Galmudug waxba u samaysanin, xaafad kale oo dhisan horta wuxuu u tagaaba waa edab darro. Haddana sidii oo kale ayaa shirkii Garoowe lagu qabanayo oo beesha Harti qabsanaysaa diyaaradaha laga dejinaya. Xalna uma hayaan tii maqaankii Banaadirna meel uma, tii Galmudugna waa laysku haystaa, tan Hirshabeellena waaba dhaqaaqi la'dahayba, ma aragtay, waaba maba soo bugsan la'dahayba iyaduba. Marka nimankaana niman dhimirka laga haysta weeye, dhalashadaasa laga haystaa. Wuxuu moodaa qofka Hawiyaha oo caaqa ama waxaad arkaysaa habar sawira oo 70 sano afka ka jirtay ama nin waxaad ka odhanaysaa dadkaa kaftamay, xagee ka timid baa laleeyahay. Habruhu way sheekaysaan markay guryaha iskugu yimaadaan. Wax yar baan kaaga sheekaynayaa. Annagoo islaamo badana habeen guri iskugu nimid, laba naagoodoo waxaa joogta Isaaqa iyo waxaa joogta laba, haddii Alla ku yidhahdo, maaragta, Daarood ah. Qabyaaladii waxbaa laga sheekeeyey. Qoladii ciridka weynoo Hawiyaha meesha u badnaayeen waxay dheheen, "Wallaahi ninka qabiil xataa ma ka seen, annaga meesha u socona xataa ma ka seen, annaga waxaa waay mataqaana reer Banaadir aan kalahay." Marka ciridka intaasoo wada jeedaa. Bal qof aabihiis ka faanaya oo awoogiis ka faanaya oo reer magaal ku faanaya, war qofka aabihiis ka faanaya seebuu horumar u gaari karaa? Waxaa laga dhaadhacsiiyey oo laga dhaadhacsiiyey waa wixii hore iskuullada waxaa loogu dhigi jiray, mataqaanaa, Jaamac waa geesi, Jimcaalana waa nin hurda. Waaba kuu sheegayaba, Jimcaala haddaad tira ayuu yitaaroos, Jimcaala lama baxo. Oo waxa weeye nimanka la yidhahdo haddii Alla kuraa Isaaq lama baxaan, oo ummadaha Ilaahay lama baxdo, oo Raxan Weyn lama baxdo. Jimcaale iyo maxay ahayd tahay, waa typical magac Hawiye wey, ama Habar Gidir ha noqdo, ama Abgaal ha noqdo, ama Murursado ha noqdo, ama bahalka ha noqdo. Marka nimankaana niman dhibirka memorigu guban yahay weeye. Adigana aad iyo aad baan kaaga naxaa. Waxaan kaaga naxaa, waxaa kugu jirta dad meytaa oo waa hore suuxay oo bahdilan oo dhalashadooda. War waxaan ku yidhi xataa meendhood qaar ay igula murmay, xaa hadeertaan dadka noogu soo jafaysa habeen habar waalanatay, xaa u tiri Hawiyaa dad ka maqan yahay. War Hawiya dad waa ka maqan yahay, oo Warsangeli baa kaa maqan, oo waxaa kaa maqan Caligari baa kaa maqan, oo waxaa kaa maqan Reer Dudub baa kaa maqan, oo Cali Siciid baa kaa maqan. Waqooyiga nimanka dega oo ninba ninka kale ka libaaxsan yahay adaa dhalay, dameer iyo afka weyne. Dadkaaga doona haddaad tiraahdid ma doonanayaan. Marka walaal macaan, dadkan aad la hadlaysa.
Faisoy, nin dadkii wakiisho uu la joogay ka warqabi waaye, caawa wakiil inuu u yahay u haysta Farmaajo inuu wakiil ka yahay. Hadda qabiil aad doortay. Labo, waxaan kuu sheegaa, hadda ka hora gabadh islaamaha maarata aa sheegayso wada ciridka weyn oo annaga qabiil makasayna dhahaya, horta ninkoodii iyo aabbahood iyo adeerkooda wuxuu yahay, nin baa wuxuu yimid aa layidhi meel haddii Ilaahay ku ron yahay xadra ka socoto, ah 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 ah, markaasaa ilin aa ka timid. Waxaa layidhi, alla ninku waa nin wadaada, ninku waa nin fiican qalbi, war maxaa la oysa? Wuxuu yidhi waa xurqooday maaragtay, alla nin fiicana tahay. Waa la soo waday, meel dhaantaha uu soo maray, ma garat?
Sax.
Waa isku dhacday. Ninkii oynaha la arkay. Nin baa yidhi marka, niyow, oo adiga ma iska oysaa mise wuxuu waa kaadar Ilaahay? Marka wuxuu yidhi, aniga maya, hadday xabadka ragga hadduu isku dhaco, yidhi, dhax hadduu isku dhacdo, aniga waa iska ooyaa, yidhi, ma garatay?
Sax.
Hadda Hawiye waxaa moodaa iyadoon Siyaad Barraa tegey waa hore, soo maha? Haddeertaan isla markii waa la qabsadeen guulwadaynta xoogaga wadaniyiinta, xoogaga wadaniyiinta. Fiiri, waxaa arkaysaa nin cayra oo habarajiya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur tuug waay dhahay, Farmaajona ammaanaya. Ilaahan kugu dharshay.
Waa buuxaan, 100 baa buuxda, Cali jeeb ku jira oo dhan baa meel kasta buuxa. Waxaa kaloo kuu sheegaya, fiiri, taar dhuleedka haddeertaan jooga, taar dhuleed waa af Soomaaliya qaanin karmeed ah oo libaaxa wey, laakiin hadda shimbir buu noqday. Yaa ka dhigay? Meel kastay ka bahdilayiin Hawiyuhu. War nin wasiir soo noqday baan ku iri baa waxaa afhayeen looga dhigay wax aan shaqaynaynin. Markaasu wuxuu ku leeyahay jooji weyso dowlad goboleedka Puntland dadka jamhadaha aynoo hubeynayaan, waan dagaalamaynaa. War horta who are you markaad dagaalamaysa? Dadkaagii ma haysataa?
May dekeda, fiiri, dekeda Boosaaso abay, fiiri, dekeda Boosaaso haddii raashinka Dhuusa Mareeb iyo Habargeer u socda ay soo sameeyaan, coronavirus ay ku soo duraan, Farmaajo khayrna ma ogyihiin?
Ma oga.
Okay, arigaan ka dhoofsanaahe, horta deked ii dhis, hay dhumanayna gurigaa ba'yi qorax ay bixinin.
Maya, Dekadana haddaanba kuu sheega dekadu meeshay ka dhiban tahay. Dekada waxaa samaysan karaa iyadoon 11-ka beelood la gaarin Habargidir keliya, laakiin Hawiya lacag kuma fiicna. Nin kasta oo taajira Hawiyaha fiiri, wuxuu sitaa macawis gaaban, Waa dhididahayaa, gaajuu u egyahay, sarahaasuu samaystay. War lacagta xataa dhar fiican ka garta oo ka xaragooda. Ilaah baan ku dhaartay inaan laga karin. Cali Khaliif Kaleer baa anigu odayga Cali Khaliif Kaleer la yidhaha, maaragtay? Odagaas aad iyo aad baan u taageeraa, waana jeclay. Ilaah baan ku dhaartay, odagaas yarkahay 70 sano jiraa. Funaanadaha waxaa la qaadanayaa boolo, waa xaragada. Xaragadu waa qayb ka mid ah, maxay ahayd taayay, maxaa la yidhahdaa, bulshada bilicdeeda. Taajir buu yahay, waa dhimanhayaa, dekad buuse kuu samaynayn, in adeerkiis buuse wax siiman. Xaanya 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 buu ku jiraa. Marka niyow Jamaalow, anigu caawa tala ku siiyo, even hadday hadda rabaan madaxweyne 2021-ka inay noqdaan, ha u olo olayn. You know why? Waxbuusan adiga ku tarayn, naftiisuusan waxba tarayn, deegaankuusa tarayn. Laakiin waxaad ku dadaashaa 10 adigoo kalaa haddaad heshid oo dhaqaala haysataan ku idhi dekadda ayagaa waxay ku dhisi karaan, farajaawis ku dhisi karaan. Laakiin dadkan aad maalin kasta u taaganta, war aday dacwo war Hawiye ma waanin karta. Haddaa waanisid maarta, fiiri Daaroodku intuu iswaaniyo oo wax isku sheego oo iscaayo, cuqdad baa meel lala fariisanaya. Markaasaa lagu le shalow nacaaya, wallahi aanan maanta afka u kala waxaynayn, shalow nacaaya, waa laisku guuxaya. Dad isneceb oo very poor quality ah oo liita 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 weeye. War Isaaq annagu kama dad yarin, waa ka dad badannahay. Dhaqaale nagama badna Isaaq, Daarood caqli nagama badna, waxbarasho nagama badna, dhaqaale nagama badna. Anigu Soomaali aan ahay. War Soomaaliga calankan buluuga tuugiyo tuugu dhalay adaa lagugu dilaaye, maxaa calankan buluuga ku daba dhigay? War at least ma deegaankaaga iyo dhulkaaga xataa wax u qabatid. Hadda diyaaradda kama dejin kartid. Hadda kuwaa madaxda u wada sharaxan oo dhan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa dameero. Kii raran lahaana waxa weeye meel dheer nagama jiro, waa dariskeena, koonarkaad ka helaysaa. Marka waxaan waxa weeye waa dad bahdilan weeye Hawiyahaani. Waanadaada ha iska khasaarin in adeerow. Anugu wallahi markaan soo galo meesha waa kugu qoslaa, waxaan kugu qoslaa dadka aad la hadlaysaa waa dad bahdala, waa habrihii sawiradaa 70-ka sano jiro oo dhan kuu sheegay anaga ciyaar xaafadaan ah.
Horta waxaan ku warsaday Faiso, waxaan ku warsaday, fiiri Faiso, waxaan ku warsaday Heblaaye Qaran iyo Faarax Wadani iyo Muuse Wadani iyo haddii Calan Side waxa Hawiye ka dhigay ma dad
Weli waxaa kaloo ka daran Heblaaye Qaran iyo Faarax Qaran Sidee xafiisna ma laha. Haddaa hadda wareysatada ku tiraahdid xageed xafiisyadiinu ku jiraan qaranka, xaggee xafiiska leeda? Waa xafiiska wareega. War xaggeed wadani ku tahay? Waa wadaniga wareega. Marka dadkani dad bahdilan weeye, ayagaana ifka iskugu neceb. Maanta meesha ay joogaana iyagaa isgaarsiiyey. Hadda ka hor baa nin wuxuu yidhi Hawiye iska gawrac mooye guulkufaan male. War haddaad dishid xataa inagumeedkiisu, haddaa hadda nafta ka qaadid xataa, maaragtay, wallahi hadan xataa guushiisa kufaani karin, because awalba waa mayd socdo, bukaan marxuun socduuba awalba ahaaba. Waa dadka xilligaas ninkaas 3da sano uu deegaanka uu, maxay ahayd tahay, ra-iisul wasaaraha waddanka ka ahaa, hal xabo uu deegaankiisa u taray ma sheegan kara Kheyre madax sabuul. Markaasa waxaa lagu leeyahay Kheyre iyo ma diririn iyo waxaa waaye good news ah. Waa kasee mataqaanaa dowladdan waxay ku fiican tahay nimankii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore aad iyo aaday madaxda isku qabsan jireen. Kan iyo kan ma isqabsanayaan? Of course isma qabsanayaan. Kani waa dameer ina gumeed ah oo Hawiyaa oo bahdilan oo liita oo deegaankiisa iyo dadkiisa intaba horumar u rabin. Aniga qof shaqaalaah oo dantiisa ilaaway oo gurigayga ii qurxinaya maxaan ku diidaya? Marka in adeerow macaanow, dadkan dhalashadaa laga haystaa, dhimirkaa laga haystaa, caqligaa laga haystaa. Waxaan ku idhi adigu laftigaagu saa wax ugu sheegaysid Hawiyaha ku waalan.
Waan gaara Faisay, fiiri, bahal hal baciidku waa fiig badan yahay, ma garatay?
Haye.
Bahal baciidaho adiga meelahaas gobollada dhexe sidii loo cunayay, haddii Ilaahay kurey baraa waa agtiisa ordaya, maaragtay?
Sax.
Oo tolla-aanu ku dhacday hed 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 hed.
Waa jirtaa.
Oo dabaysha marka orka ka booda. Horta kiyaan ahay meel dhexe kuwii barro waan isaga dhimaa, ma garatay? Dhib male. Marka waxaas wax weyn maaha.
Insha Allah waxaad helaysaa
Hawiyaana Hawiyaana saas ahaa jiray. Marka haddii Ilaahay ku rooyahay, nin walbaa huna saasuu uga tegaa. Bal waxaa saaka taar dhuleed Puntland loogu diraa, mataqaan? Macalin Maxamuudkii Macalin Maxamuudkii cararay, Macalin Maxamuudkii cararay.
Waa edab Fiiri, dhegayso, waxa taar dhuleed dhulkaasoo dhan loogu diraya, wallaahi baysan Puntland ahayne deegaankaaga iyo gurigaaga dhisan baa la rabaa habkii lagu dumin lahaa.
Waa ogahay.
Anoo naagaha fahansan intaas. Asagu marka taar dhuleed gun Ahayn suu ku fahmi waaye. War Puntland hadday rabaan inay la dirirta nabar iyo naxdini, Etoobiya shaaribada iska dhunkadaan, waa walaalahood, xuduudka Etoobiya ha ka soo galeen, laakiin there is no way ay Gaalkacyo uga soo geli karaan, ay Cadaado uga soo geli karaan, ay Dhuusamareeb uga soo geli karaan. Puntland annaga waa dadriskeena, istiqyaarkeena inaan isku dirirno waa macquul, laakiin nabar iyo naxdin oo naflacaariya oo ku guulaysan weysay magaaladii, maxay ahayd, xaafad ka tirsan haddii Alla ku yidhaahda Xamar, inay dadkeena isku dirto raalli kama noqonayno. Taar dhuleedna anaa magaalada Gaalkacyo ku dhashay, maanta haddaan taganay saddex magacyo Ilaahay anaa uga ragnimo badan, inuusan hal qori ka jabin karin, inta soo degana uusan Puntland ka weerari karin, xigtaba xigtaa iskale. Marka waayaan beentaa la isku sheegin. Taar dhuleedow meeshaan kama maqli. Waxaan kaloo leeyahay, mataqaanaa, Facebookay soo wada fadhiyaan, hal Facebooka kama maqnaa. Kuwa kale caqlay leeyihin, magacyaday qarsadaan, Caasho, Xaliimo, heblaayo kida fulaan bay wataan. Kuweena 24 hours waa mucaarad. Haddaa ku tiraa waryaa xildhibaanaa noo tihiin, yaa maxaa deegaankeena u qabateen, hal nin oo kuu sheegi karaa ma jirto. Yaa u dirsaday? Marka maxaadse mucaaradaa, maxaase ka mucaaradaa deegaankaagi waxmaada qaban?
Aad iyo aad.
Nimankaani niman jiran waaye, niman jiran waaye.
Aad iyo aad.
Marka walaalo waa ku salaamayaa. Wixii xuna shaydaan baa mas-uul ka ah. Waxa weeye Jamaalow, gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa. Waxa weeye gob kamaada dhalan, nasab kama dhalan. Hawiye madax qare ayaa Ilaahay wuxuu ka dhaliya dadkaa ka dhigay 70 jir ka faanaysa awowgeed meeshuu yimid Hawiyaa laga helaa. Ilmaha yaree 15 jirka ee Isaaq ah ee guryaha joogjooga haddaa ku tira inteegtaa, wuxuu ku leeyahay anigu Subeeriyataan ahay oo nin Habar Awaloo Sacad Musaab ana waan anigu waxaan ahay nin Habar Jeclo ah, wallaahi reer Yuusuf hob arkaa degay. Waan anigu nin Kabla Laxta Arood ah oo haddii Alla ku yidhaahdo maaragtay Harti ah oo Maxamed Harti ah oo Majartaan oo Cumar Maxamuud oo reer Maxal ahna wuu ku leeyahay waa sibcinaya. 70 jirka haween wuxuu ku leeyahay wallaahi ani biisaaniyaan ahay, ma ogta Xamaraan joogi jiray, ma ogta. Reer baadiyihina waa naga marteen hadda, reer baadiyihi, Hawiyihii reer baadiyaha xataa hadda waa naga marteen. Qabyaaladu waxay xun tahay.
Laxay lax.
Ha, qabyaaladu waxay xun tahay markaad qof ku dilaysid, laakiin anigoo anoo ummadda kale wax la qaybsanaya, anigoo ummadda kale ku dhex jira, ayaan dadkayga iyo dhalashadayda iyo deegaankayga iyo dadkayga intaba ku faani karaa. War reer baadiyaheena xataa waa naga
War caawa saa noocaysa anigaaba xanaaqay tol meelay masaasaan Hawiya.
Maya, wallahi Hadda ka hor, wallahi waa wax jira. Hadda ka hor baa waxaa laygu yidhi dad yaa u necabtaa? Dad waxaan u nabcaan ku yidhi Habargidir xagga iska dhig, nin Sacad oo Xamar ku dhashay waay baa laygu yidhi iyo naag Sacda. Maxaa dhac hadda neef caadi ah oo bahaahin ah oo awowgiisii dhalay ka faanaya oo ku odhanaya allaha aniga ciyaalka xaafadda iska ahaan jira, 70 jir dareer daadinaya oo aan garanaynin awowgiis.
Waayahay, aniga Walaweynaan ku dhashay, aniga Walaweynaan ku dhashay, soo yaab maaha marka.
Maya, waa adiga waxa weeye 1% baa Ilaahay mir ka soo tuuraa. Marka adigu mirtii Ilaahay soo tuuray baa tahay ya. Marka Jamaalow, commentiga xataa dadka kuu qorqorhayaan arkaa, mooryaan baa tahay, tuug baa tahay baa lagu leeyahay. Waa run, Hawiye soo jeedaa tahay. Hawiyaha nacaska ee dameerka ee lagu shaqaysta ee dulliga waa la amaanaa, waa la boqora, caaraa lagu shubaa. Haddaad rabtid nin liita inaad ogaatid oo liita oo liita, saaxiibka Yaaquub Siyaad iyo Ayuub la sheekaysa, waxaa ku tirahdaa Hawiye keeba ugu fiican, labada ugu liidato ugu doqonsan bay caawdha kuu faanina. Maxay rabaan? Inay ku shaqaystaan bay rabaan wiilashaas yararka oo dameerkaas caawi iyo beriba rartaan. Marka inaadeero macaano waa ku salaamayaa dhammaantiina, waan idin salaamay. Soomaaliya ha guulaysato, dadkeena maaragta Ilaahay xaqa ha tuso, kuwii deegaankooda wuxu qabta Allaha ka dhigo. Dekaduna dowlad uma baahna, dadka haystaa ha iska daa ummadda kale. Habar Gidir baa multi milyaneer ah oo samayn karta. Habar kastoo gurigeeda joogta oo maanta haddii la dhaho naaya 50 shilinkeen ama 25 shilinkeen waxayse waxa weeyaan ayadoo la gaarin Habar Gidir hal beer kaliya, jufo kaliya ya iyo war dhigo koox kaliya samayn karta. Laakiin dad ahaanimaan meesha jirin. Hawiye qaluubta Hawiye ka wada yihiin dadku. Qofkaasi qaluubtu Hawiye ka yahay haddii lagu dhaho waa empty wey, waa dad qof empty oo u dhamaatay. Marka in adeero macaanow, adigana dhiikarigay kugu ridin ma rabna anagu. Mujaahid baa naga tahay inaad naga xanuunsatid oo naga jiratid. Dadka aad u hadlaysaa waa sawiro weeye.
Horta waa mahadsantahay. Adoo iga sii tegi doona, hal baan kuu sheegaa. Hadda ka hor nin waxaa la xiray ayaa la ceyra dowladdii Siyaad Barre. Marka wax lagu dilaa loo xiray odaga, waxuu is yiri midhaa waa lagu toogaa, ma garatay? Maxkamadiyaa la keenay, seediyo abtow ayeydayaa Mareexaan ahayd, habaryartii celi waaye Siyaad Barre ha laigala hadlo ree ayaa habarii oday ayeyday ayeydeeda kale celiya la degi jirtay, habartii ayaa la dhashay ina gaal shareed la waayey yaa Mareexaana tolow.
Waa Siyaad Barraa warkii loo geeyey, ma garat?
Sax.
Waa la baryootamo, waxaa la yidhi bal waxaan qashinkaas ha yeelaa ayaa laamaa. Marka waxaa la yidhi bal ninku maxkamadda ha la keenay, ha yidhaahdo maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaa odagu. Marka maxkamaddii markii la keenay, godob suu ugu jiro indhabeelay. Maxkamaddii markii la keenay waxaa taagay qaraabo badan uu yaqaano. Wuxuu yidhi nabe waa subaxii isugu dambaysay, kolley waa lagu dilahay, qurax u dhima, ma garat?
Sax.
Abukaatiyaa warsada maxkamadda sharafta leh, maxaa ka codsanaysaa hebel hebel alayidhi, mogta? Asawdigeesaa firu yidhi maxkamadda Mareexaan soo maaha, laba xaniyaa noo dhexaysa, ree ayaa laanahay nacallaana habarteed ku yaal, labadii derbiyaa laga kala booday Mareexaankii ergada ahaa iyo war waxaa la ree nin ma wadataan saan yeelna ninka xabsigu ku jiraa, maa ninka u tegi karna, ninka wax usoo sheega layidhi, balaa in la tagtay waraaqaa loo geeyo. Gabadha ugu tagta xabsiga, waxaa la yidhi waa lagu sii daynaa, yaa daynaa, Mareexaan ahaa maba dhici karto, ma waalan yihiin mase ii daynayaan. Anugu waxaa islahaa yidhi kolley ilxumo waa taallaayo, waa dhibanahay, qurux u dhimo, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan kuu sheegaa laba xaniyaa noo dhexa, habartoodna u sheegeen, wax quruxana kama rabo. Marka waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Ayo walaal, salaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka inaan ahdo walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho maaragtay Hawiye wakiilka ninka u ah ma yaqaano, ninka wakiilku ah ma garanaayo. Wakiilkii Hawiye Farmaajo wakiil u ah, wakiilkii Gurceel Caabud waa wakiil u ah, laakiin wakiilka Garowe waddadiisuu haystaa, nin walba shaqadiisa u garanaa. Hooyada Hawiye waxaan ka baqaa inay ilmaha kale oo Soomaaliyeed ay wakiil ka noqoto. Sidaa awgeed waxaan rabaa ninkan Isaaq ayaa kusoo gabagabaynaya. Kolan Baxroos waa nin fiican, Hawiyahu la taliya, waa nin karmeed Isaaqa. Salaamu calaykum saaxib, labaada ka dhaho.
Salaamu calaykum Jamaal Nuur, halyeyga, aad baan ku salaamaya adiga asxaabta meesha ku jirta.
Aad iyo aad. Nimanka laandheeraha Isaaqa oo banaanka dego dantooda gartay, Hawiye waxay sugayeen lacag Berbere laga keenay in Farmaajo ka soo qaado lala keenay. Bal wax naga dhe, ma noo soo socotaa mise been ugu sheegnay?
Allah, astaqfirullah. Allah, caawa idiga qosay, Berbere laga keenaya.
Lacag Berbere laga keeno Bayla soo qaaday in Hawiye Muqdisho loo keenaan sugaynaa. Adeer gacali, meel ka suurta gashaa mise Hawiye haddaan beenaan sugaynaa?
Wallahi billahi taala, hawaawiyay ku nool yihiin, riyay ku nool yihiin. Horta waxaa ka horeysa inay seexdaan. Horta seexda ku dhagu waxaa sugaya riyadaas.
Anay ii gaartay oo yiri ninkii gaalshay, anay ii gaartay. Ima soo socota miya? Ima soo socota miya?
Wallahi billahi idiga qoso, caawa waxaa tiri dekada Berbere lacagta laga keenaya Hawiye sugaya. Way ayaan daraya hadday taas sugaya inaan habeenna jirin.
Masaasa tolbeeli ciddayda maqla, Hawiye maqla.
Horta runta waxaa la odhan lahaa, horta baashii qabyaaladda ahayd waxaan doonaynaaba inaanu nin walbaaba nin intaad fasalaan idinka dhex samaynaa. Horta Facebook iskuul baan idinka dhex samaynaa qabyaaladda wedinka qabyaaladii Hawiye kelida qabyaaladii way kaa baranayeen, way qaadanayeen.
War bahasha ila barabniyo, waxaan idin bogay horta Isaaq, waxaan u bogay gabar yar oo 4 jira arkaysa oo soo fadhiisanaysa dee calanka Somaliland isku hadlay asaandha, hor gabadhaas gobsana laan dheeraysana.
Wali horta qaranka lagu sheegaya horta waa qabiile isu tegay. Markaynu runta ka hadlayna, Soomaaliya waa 202 qabiil. Markay isu tageen bay horta qaran noqdeen, soomaad garan? Nin walbaaba qabiil buu ka yimi, qabiilka diinteena sheegaysaa, soomaad garan? Marka anu waxaan yeelan lahaa, waxaan waa inaan horta idiin furnaa iskuul baan idiin furnaa Facebooka, 100 qof meel qaadaan idiin samaynaa, live usoo wada gashaan halkaa screenka, live screenka aad kasoo wada gashaan oo qabyaaladii aanu idiin dhigno, sida loo barto, sida loo naaxiyo, sida loo nafaqeeyo, sida hadday bukooto loo daweeyo. In laydin baraamaad horta u baahan tihiin oo gaabis baad ka tihiin. Horta casharadaas marka dugsi waa in laydin fuun baad u baahan tihiin. Maanta waad ogtahay wasiirkii arrimaha dibadda, waad ogtahay sida sharafta la uga soo duulay Muqdisho. TV qaranku ee Soomaaliya iyo Radio Muqdishoba ay sheegayeen inuu shirweynihii ka qaybgelay, waad ogtahay. Idinna dhibaatadii Mudulood ka haysatay magaalada Muqdisho waad ogeydeen. Marka anu waxaan odhan lahaa, waa nin qabyaaladda yaan laydinka barin. 4.5 bay dowladda ku dhisan tahay, qabaa'il baa wax lagu qaybsadaa. Waa nin ilaa aad qabyaaladda barataan oo waxaad tihiin inaad Hawiye tihiin, qabyaaladda aad siday dadku idinla dhaqmayaan aad ummadda ula dhaqantaan, waxa la waxaa idin hagaagaya. Halkaas baad gurigiinba taagnaanaysaayo wedinka hadda caawadii caawa la Berberaan lacag laga sugaya.
Ha, waa sugaynaa anaga Hawiya, Baylaan ka sugaynaa, Bayle lacagta Soomaaliyeed Berberaan ka sugaynaa.
Horta taasi waa anu waxaan odhan lahaa, horta dhibtana Ilaahay horta idinka qabto, oo runtii in kolba mashruuc la yidhaaho 4.3 million baa lagu sameeyey labada sanaqadood idinka dhaadhiciyo. Horta waa masiibooyinka jiray ka tahay, kamid tahay, moogtahay, in madaarista la dhisa la yidhaha 4.3 million baa lagu qiibiyay. Hadda waa laba maqsir, waa guri laba maqsira, caqligiina laga dhaadhiciyo. Horta runtii waa yaandare. Waxay odhan lahaa fadhiga ka sara kaca, Dadnimadiinii, sharaftiinii, milkiinii ala soo celiya baan leeyahay. Danta guud ee midnimada Hawiye u istaagaan leeyahay. Intaad qabyaalad ka xishoonaysaan iyo reer shira iyo waanu shirayna aad ka xishoonaysaan. Nin walbaaba reer walbaaba uu shiraa, ayihiisu ka tashada iyo lafihiisa. Waxaan ogahay reer kasta qabaa'ilka waan hambalyaynaya. Midda labaad, waan hambalyaynaya shirka Puntland ka socda beelaha Kabalax isugu yimaadeen. Waxaan ogahay beelna inaanay xumaan aanay ku wada heshiinin. Waan ogahay oo aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo nolosha awlaadooda inay ugu tashanayaan baan ogahay. Qof kasta oo shira, qabiil kasta oo shirana, mar kastana waan jecelahay inaan taageero, oo shirkii Hobyaba waan taageerayay. Waxaan ogahay inaanay xumaan marnaba aanay qabiilo kale aanay u shirin, laakiin danahooda ay ka tashanayaan. Marka waxaan odhan lahaa qabyaalada barta bahasha. Casharna waan idiin dhigaynaa, duruus baan idiin dhigaynaa. Waa inaan habeen walba laakiin idiin soo galaa inaan idin baraa sida qabyaalada loo barto, sida loo naaxiyo, sida loola dhaqmo.
Waa i qabataa, waa i qabataa, waa i qabataa, waa i qabataa, waa i qabataa. In adugu aad haymayd garaaci waa maadsantay, waa ku salaamaya, aad ku salaamaya.
Baasha nafaqa u baahan tahay, Jamaalow.
Aye, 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 hay saaxiib.
Xanaaneyn ba u baahan tahay, xanaaneyn ba u baahan tahay, nafaqa u baahan tahay, muqumad ba u baahan tahay. Waxay markay bukooto in la daweeyaa ba u baahan tahay, se waxyaaba badan ba u baahan tahay. Casharada barta haddii Ilaahay aad baan idin soo duceynaya, Ilaahay dhibaatada idinka duqnaada. Thank you very much baan kuleeyahay.
Aad madsantay. Kaasina wuxuu ahaa wiil Isaaqa oo arkay ilgooyada iga muuqata, kadibna rabay in uu Hawiye ila waraabiyo xoogaana oo maasha qabyaalada wixii la sii jiray daaway u baahantay, waxay ku kobocdo ii sheegayey si aan danteenna u garanno iyo deegaankanaga iyo maslaxadeenna. Waana iquusiyo lacagta Beyle uu ka soo qaadaya Berbera ee Muqdisho la keeni doono ha sugin uu yidhi. Taasna waa xog uu isiiyo, sir waaye, sir waaye, taas sir ahaan u haysta. Qadayey qaxooti uma socon, waad iqalanteene qadankii dariiqa iyo haddaan qanimadii waaye iska qaata. Naadaba rag bay qiic u shidatahay, iska qaado. Muqdishoba Farmaajo qiic u shidataa, iska qaado. Hawiyaba ragba qiic u shidataa, iska qaado. Khayraba Farmaajo qiic u shitaa. Xilli ra'iisul wasaareyaalkii hore ee Daarood waxay ku qabsan jireen madaxweyneyaalka Hawiye, xuquuq ayay lahaayeen oo ay ku qabsanayeen, laakiin nin taageero nin u ah oon wax xuquuqa ku qabsanaynin ee farxadda Farmaajo ka shaqaynaya, maxay isku qabtaan? Maxayba isku qabtaan? Dubbow marosh marosh oo yiri dhurwaagii hasha dabad caanaha ka goostay, naasaha ka goostay, nirigtana afka ka goostay ee Aamina la igu yeeri jiri, maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Khayra muxuu ku mucaaradaa Farmaajo? Maxaase lagu mucaaradaa? Maxaa yeelay asagooba u shaqeeyaa, raaligelinta Farmaajo ka shaqeeya. Laakiin ra'iisul wasaareyaalkii Daarood waxay isku qabsanayeen af ay wax ku nuugaanay lahaayeen, waxay nuugaanna waa doonayeen. Afkiyaa go'an, naasihiina Farmaajo waa iska gooyey. Maxay Khayre isku qabtaan iyo Farmaajo? Maxaa yeele waxba iskuma qabtaanba. Ha, laakiin ra'iisul wasaareyaalka hore Daarood Hawiyaha ninka ah waxbay ku qabsanayeen, laakiin Khayre ninka Daarood waxba kuma haysto. Sidaa awgeed nimaan nin waxba goysan goormo isnacan. War iidaa waaye, Hawiye iyo Hiraab buu igaga dayrnaane. Farmaajo saasuu taagan yahay. War Khayre iidaa, Hawiye Hiraab buu igaga owdnaane. Waaba ku owdan yaaba, anagu naga owdan. Intaas ka badan Hawiye waxaan u sheega ma aqaane. Ilaahay waxau Isaaq fahmay Hawiye ha fahamsiiyo. Simbal, simbal duco waay. Ilaahay waxay reer Puntland fahmeen Hawiye ha fahamsiiyo. Simbal duco waay. Ilaahay waxay gabadha Daarood fahamtay gabadha Hawiye ha fahamsiiyo, oo ilmaha Daarood waxa loo sheego Allaha fahamsiiyo ilmaha Hawiye. Muqdishaan ku dhasho waayaa, ciyaalka reer Boondheeraana bidaartii dheeraatay, 80 jir waaye. Juventusaan taageersanahay, Boondheer, Boondheer fadhiya, Manchesteraan taageersanahay. Waa duqoobay, nabadoonkeed mustaqbalka dadka tale lahaa waaye. Xumaqaa walhawiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.